Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh oo qiimaha saaxiibka ah qalbiga, kusoo dhawaada mowduuca kan ee muhiimka ah. Waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkeenani cusub biidni illaahi inaynu uga warano suuraddii ajiibitaanka, suuraddii lagaaga aqbalayay dan kastoo aada lahayd, suuraddii fariinta kaa sidee weeye midda tan biidni illaah. Suurad ka mida qur-aanka rabbigeen tabaaraka wa tacaala waye suuraddaanu casharkaani oga warramayn ilahay idinkiis. Suuraddii aqbalaada ayaa loo yaqaanaa, yacni adigay kaa aqbalaysaa, mu'min kastay kaa aqbalaysaa, mu'minkaa horreeyey ka aqbashay. Cillad kastoo ku haysata oo maanta haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo dhibaatada ku haysata bal ka waran si wax looga qabto, qof walba dhibaatuu sheeganaya. Dhibaatada aada sheegtid, suuraddan ayaa gudaheeda Ilaahay wuxuu ku sheegay qof ay arrintaasi qabsatay ama mid la mid a amaba ka daranba, laakiin wuu ka baxay. Suuraddan ana kaaga warantay biidni illaah. Suurad qaaliya weeye. Suuradda tani bishaaray u tahay qof kasta oo albaabadii kasoo xirmeen oo arrimihiisii nololeed culays ay ku noqdeen, sabab arrintaa keentayna uma muuqato mana garanayo. Kusoo celceli haddii aad waad akhrisan kartid 3 jeer suuraddaas. Haddii aadan akhrisan karin oo aadan karin ama aadan kicin karin ama aadan gaarinna, dhagaysigeeda ku dadaal 3 iyo wixii ka badan biidni illaah. Hamiga, murugada, ciriiriga, saaqad xumada, walwalka, walbahaarka, nolol xumada dhammaan ayay kaa saaraysaa oo ka takhalusaysaa biidni illaah. Oo uu ka mid yahay qofka wahsi inuu ku dhaco dibna uu laabto, arrimahaaday fududaynaysaa. Arrimahaas dhammaan cagsigoodana way kuu keenaysaa oo wanaaga, firfircooni, farxad, fudayd, irsaaqad, barako Ilaahay idinkiis. Ilaahay waynu weydiisanaynaa adinka iyo annagaba inuu nagu anfaco dhammaanteed. Suuraddaani Ilaahay wuxuu dhex geliyey oo uu ka dhex buuxiyey ducooyinkii ajiibitaanka iyo qisooyinkii ajiibitaanka. Suuradda tan dhammaanteed waa rajo iyo yool wanaagsan oo la filanayo biidnillaah, waxayna u tahay qof kastoo aaminah oo ku dhaqma Ilaahay idinkiis. Suuraddaasi magaceeda ma taqaanaan? Waxaa la yidhaahdaa Al Ambiyaa. Mar haddaad magaceeda maqasheen, way idinkaga filan tahay arrimahaas iyo kuwo kale aana sheeginba. Al Ambiyaa baa la yidhi, nebiyaasha Ilaahay baa loogu magac daray, waayo nebiyaal Ilaahay oo dhibaato ay qabsatay, haddii xanuun jireed noqoto iyo haddii nolol jirka ka baxsan noqoto, ayaa Ilaahay oga sheekeeyey meel uusan oga sheekayn suurad kale, ama si uusan oga sheekayn suurad kale ayuu Rabbi uga sheekeeyey. Ilaahay tilmaantuu tilmaamay wuxuu daba dhigay mid walba dantiisiina Ilaahay waa ajiibay. Midka xanuunka uu ku dhacay ee jirka ka asiibay sariirna ku ururay oo ah Ayuub ayuu Alla ku sheegay. Mid dhibaata ay qabsatay mugdiyaalna galay ayuu Rabbi ku badbaadiyay oo ku sheegay oo Yuunisa. Mida ilmo la-aan ay ku dhacday ayaa Ilaahay ku sheegay, caruurna Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Adigu suuraddaasi dib u raadi. Waxaana kugu nasteexaynaya akhrin oo keliya meehe, macnaheedana inaad raadisid wadaadkaad ku kalsoon tahayna oo luuqadaada ku akrinayana ama luuqadaad fahmi kartidna aada dhegaysatid ama aada ku ceshatid biidni illaah. Guud ahaan qofka qur-aanka ku dhega oo sidaa u qabsada ee aamina, haddana yacni shaki aan ka qabin, dantaada tolow arrintaa ma lagugu fulinaya, way kaa dib dhacdee, maxaa kugu dhacay? Qof kastoo ku dhega qur-aanka guud ahaan oo rumeeyo, aaminaada qalbigiisa ka timaada, kalsooni ku qaba, Ilaahay idinkiis faraj jiha kasta buu uga keenaya Rabbi tabaaraka wa tacaala, wuuna u bishaareynaya. Wuxuuna ugu bishaareynaya irsaaqad waasaca, farxad iyo deganaansho, iyo wax kastoo qofkaasi rajaynayo iyo wax kastoo uu filayo way u xaqiiqoobayaan Ilaahay idinkiis. Waana mid ka mid a suuraddan, suuradahaas iyo qur-aanka kariimka ah ee asaga dhammaantiisu yahay rajada aynu leenahay. Suuradda tan aayadaheedu waxa weeye 112 aayadood bay ka kooban tahay. Xuruufta ama xarfaha ay ka kooban tahayna waxa weeye 4925 xaraf. Suurad makiya weeye, yacni intuusan Nebi Maxamed Maka ka guurin oosan ka haajirin ayay kusoo degtay, iyadoo loo sawiraya Nabiyullaahi Moxamed walaalihiisii ka horreeyay nebiyaashaha xaaladda ay mareen.
Isagoo lagu sabarsiinayo oo la leeyahay kuwaan aad qaraabada tihiin ee Quraysh hadallada xun ay ku dhahayaan iyo saaxirnimada ay kugu sheegayaan iyo waxaadan ahayn oo ay kugu dhadhajinayaan, ama dhib kastoo iyo ciriiri kastoo kusoo wajaha, nebiyaashaas tu ka daran baa soo wajahday, ayaga isku sabarsii. Xilligii marka waxaa lasoo dejiyey nebigu ku noolaa Maka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa suuro maki ah. Suuradaha qaar madani weeye, qaarna maki weye, qaarna way isku jiraan. Haddaynu fiirino suuradda xigta oo iyadana cashar uga warrami doono, Suuratu Alxaj, iyadu way isku jirtaa maki, madani iyo axkaam kala duwan. Walidaalka waxaa la dhahaa suuraddaasi xaj waxyaalahay koobsatay suurad koobsatay way yartahay ama maba jirtaba. Naasikh baa ku jira oo mansuukh baa ku jira oo aayaad madaniga ku jira oo aayaad makiya ku jira oo axkaam bay ka hadlaysa oo mutashaabih baa ku jira oo muxkamkii baa ku jira. Iyadana insha Allahu tacaala gooni baan uga hadli doonaa casharadeenna soo socda. Qeybta ay qur-aanka ka dhacdo ajzaada kala duwan ee qayba qeybaha qur-aanka waxa weeye juska 17. Markaynu fiirino sida suuraduhu kala horeeyaanna, Faatixa laga soo bilaabo, Baqaro lasoo maro, lagu imaado Suuratu Alambiyaa, waa suuradda 21aad. Suuraddaasaan isku ognahay akhriskeeda, dhegeysigeeda, kusoo celcelshigeeda, macnaheedoon baranno, ku dhaqanno, nafteennana ugu bishaarayna biidni illaah. Casharkaan waxaan jeclaystay taa inaan idinku xasuusiyo. Allah idin barakeeyo meel kasta aad ku sugantihiin, danihiinana Allaha idin rumeeyo hana idin xaqiijiyo. Baaraka Allahu fiikum.